Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan oo ay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Oqaasha iyo salaadiinta oo fariin muhiim ah bulshada u diray ayaa hadalladoodii waxa ay ku bilaabeen.
Arrin baa laga hadlayaa. Arrinka laga hadlayaa waxa weeye doorashada soo socota diiwaangelinteedii baa laga hadlayaa. Diiwaangelinta waxaa loo furay oo looga hadlayaa waxa weeye ninkii aan qaangaadh ahayn doorashooyinkii hore, rag iyo dumar, qofkii aan qaangaadh ahayn doorashadii hore inuu diiwaanka galu kaarka qaato oo halkuu joogo ugu dadaalo ka doonto. Marka xigta, wixii foodkii hore aan ku gelin ee hayow waa inaad ku gashaa baa la doonaya. Foodka inaad ku gasho, foodka aad ku gasho. Kii uu ka lumayo, rag iyo dumarba, qofkii uu ka lumayo inaad foodka ku gasho ayaa la doonayaa, u qaadato diiwaangelinta qaadato. Diiwaangelinta wax sahlan iyo dayo idinla noqon, wax sahlan maaha, ilaa mustaqbalkay soconaysaa. Degmooyinkaa ku xisaabtamaya, dalkoo dhan baa ku xisaabtamaya, degaanoo dhan baa ku xisaabtamaya, qaybaha adduunka dalka Somaliland baa wax loogu qaybinaya. Waar ha u hawl yaraysanine, ha loo dadaalo, wax kasta ha yaraadeena meesha yar ha loo doonto.
Intii aan hore kaadharhka u qaadan oo ay ugu horreeyaan diiwaangelintii tan ka horreysay, intii aan qaangaadhin ee iminka qaangaadhka noqotay oo inama iyo hablaba leh. Sidoo kale dadkii aan jaaniska u helin inay isdiiwaangeliyaan xilligii hore iyaguna way qaadanayaan. Waxaa soo raacaya dadkii isdiiwaangeliyey ee iyaguna aan kaadharhkooda doonan ee aan muxuu ahay kaadharhka qaadanin xilligaa, ee kaadharhkoodii baaqiga ay soo noqdeen iyagoo diiwaangelintii hore galay, iyo qolyihii weliba tii horena galay. Intaasiba inay isdiiwaangeliyaan ayaa la doonayaa. Qof kasta oo muwaadina oo muxuu ahay qaangaadh noqday inuu codeeyo oo uu isdiiwaangeliyo ayuu xaq u leeyahay si uu hadhow u codeeyo oo uu masiirka iyo talada dalka wax uga go'aamiyo. Isdiiwaangelinta macnaheedu waxa weeyaan waa fursaddii aad ugu codayn lahayd hogaamiyaha hadhow aad dalkaaga u dooranaysa ku hoggaamin doona.
Uga diraynaa waxa aanu leenahay dhammaan horta Somaliland see u dhan tahay, ciddii qaangaadhay iyo ciddii uu ka lumay iyo ciddii aan hor u qaadan, waxaan ku boorinaynaa inay qaataan haddii aanu nahay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka. Waxaa kaloona halkan baaq gaara uga jeedinaya waxa weeye gobollada Saaxil, Togdheer, Maroodi Jeex oo aanu ka soo jeedno aanu nahay cuqaashoodii madax dhaqameedkoodii aanu nahay, in ay si gaara ay u qaataan una tabaabushaystaan qof kastoo qaan gaadhay iyo qof kastoo ka lumay iyo qof kastoon hor u qaadan in ay qaataan oo ay tagaan halka ugu dhow sanduuq saddexaa gobol iyo degmooyinkooda iyo tuulayaashooda. Waayo waxa weeye qofku wuxuu muwaadin yahay markuu kaarka qaato uu codeeyo ama loo codeeyo ayuu muwaadin yahay.
Oo dhan ka dhacaysa. Marka waxaa leenahay Somaliland ha qaadato wixii aan qaangaadhay iyo wixii horuga lumay iyo wixii aan qaadan had iyo goor berigii hore isdiiwaangeliya qaadan, maado kastaba ha ahaatee wixii kaarka ka maqan yihiin waa inay qaataan kaarka diiwaangelinta. Gaar ahaan waxaan uga hadlaynaa annagoo ah gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo Burcaba, waxaanu leenahay kaarkii dhalashada, kaarkii diiwaangelinta ee lagu codaynayey ee
Waa jaanis aad iyo aad u qaali ah. Waa jaanis maanta haddii aad seegto 10 sannadood oo dambe dubkaaga dhacaya. Sidaa daraaddeed horta Somaliland waxaan ku boorinayaa meel kastaba ha joogto dalkan Somaliland, meel kastaba ha ka joogaan, waa inay kaarkaa codbixinta ay qaataan.
Ee Somaliland, Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, waxaanu leenahay walaalayaal isdiiwaangeliya oo qaata kaadhka codbixinta.
Dhammaan dadweynaha intaa dega waxaanu leenahay qaata kaadharhka ciddii aan hore u qaadanin iyo ciddii imaka qaan gaadhay iyo kay ka lumeen, waa jaaniska ah ayaa maanta haysataan.
Aanu u jeedinayna guud ahaan Somaliland, gaar ahaana deegaanada aanu madax dhaqameedka ka nahay ee Somaliland, Saaxil, Togdheer, Maroodijeex, waxaanu leenahay walaalayaal isdiiwaangeliya oo qaata kaadhka codbixinta.
Dadku way ogyihiin bulshaweynta reer Somaliland in 28-ka bisha loo dareerayo diiwaangelintii oo xukuumaddaa ku dhawaaqday oo xusbiyadaa sheegtay oo warka horaa laynoogu sheegay. Annaguna intii un baanu sii yar adkaynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkii. Sidaa awgeed guud ahaan Somaliland waxaanu leenahay kaararka diiwaangelinta la qaato.
Haseena waa la wada qaadanayaaye, waa wixii qaan gaadhay uun ee dadkii hore haystay. Kii ka lumay waa la siinaya, kay ka luntay waa la siinaya, kii aan gaadhina maanta la siinaya. Saasaan ku baraarujinaynaa.
In ay isdiiwaan geliyaan maanta waa jaaniska inay ka faa'iidaystaan. Gaar ahaan inta aanu gaar ula hadlanaa waxa weeye Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer oo aanu madax dhaqameedkoodii nahay.
Dadku way ogyihiin bulshaweynta reer Somaliland in 28-ka bisha loo dareerayo diiwaangelintii oo xukuumaddaa ku dhawaaqday oo xusbiyadaa sheegtay oo warka horaa laynoogu sheegay. Annaguna intii un baanu sii yar adkaynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkii. Sidaa awgeed guud ahaan Somaliland waxaanu leenahay kaararka diiwaangelinta la qaato.